Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalay maanta in maaragtay aan kula hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, oo ay maaragtay tacaddi ay u geysteen qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan maaragtay halkii habeen hore lagu dagaalamayay oo ciidamada maaragtay ay ka amar qaadanayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde, oo iyagoo markaas u joogay halkaasi inay difaacaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa dagaalkii habeen hore ka dhacayay maaragtay agagaarka Tarbuunka mise gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka deganaa halkaasi, ayaa waxaa dhacday in maaragtay tacaddi ay u geystaan qoys reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan degmada Afgooye kasoo jeedaan. Qoyskaasi oo gurigoodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indhacadde ciidamadoodii ay galeen gurigaasi oo ahaa guri dabaq ah, si halkaasi qoryo ay u saartaan oo ay ugula dagaalamaan ciidamadii oo kasoo horjeeday madaxweynihii waqtigiisa dhacay. Balse maxaa dhacay? Qofkii guriga iska lahaa oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, qof oo maaragtay dagaal aan shuqul ku lahayn oo dowlad aan ka tirsaneen, qof iska ganacsato ahaa, ayaa wuxuu isku dayay inuu diido oo yidhaahdo: "Aniga shuqul malihi, waxaan ilmaha ii jooga meeshaan dhibaataha ii keena ee banaanka iga istaaga." Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ciidamadii ninkii injineerka ahaa oo gurigaasi oo deganaa oo muwaadinka ahaa, maskiinka ahaa, in halkaasi ay ku dilaan, isla mar ahaantaasina ay dhaawacaan laba qof oo kale oo waardiyaal ahaa oo gurigaasi joogay. Waxay soo qaateen ilaa iyo 13 qori oo gurigaasi taalay. Ilaa ay hadda maaragtay Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur koodna kama uusan hadlin tacdiyadii ay geysteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida aan ognahay, Indha Cadde waa kasaynaa, qof wuxuu iska ahaa iska mooryaan ah oo maaragtay hogaami kooxeed ah, oo uusan ahayn markii ugu horreysay uu tacaddi uu u geysto dadka kasoo jeeda heer Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay in maaragtay Shabeellaha Hoose tacdiib badan uu u geystay, ilaa iyo intaasoo qof ay aakhari jiraan oo asiga horey u dilay, qoysas badan uu horey u dhibaateeyey. Indhacadde layaab ma lahan, laakiin qofka aniga aan islahaa waa qofka musharaxiinta ugu macquulsan oo maaragtay ii sheeg hadalladiisna ay ka muuqdaan, qof oo maaragtay ahludiin waa aan isdhahayay, waa musharax macquul ah oo maaragtay odkar ah oo Soomaalida oo aan islahaa wuxuu noqon doonaa qof Soomaalida u dhexaynayo ilbax oo maaragtay iska ilaalinaya xaqa iyo maaragtay aan islahayn. Laakiin waxaa dhacday in maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax Soomaalinimo sheeganaya oo berina raba inuu asiga maaragtay ii sheeg ummad soo hor istaago oo maaragtay Soomaalinimo ula hadlo, ayaa waxaa dhacday in habeen hore, 2 maalina laga joogaa dagaalkii uu dhacay, ciidamadiisa tacdiidii ay geysteen ilaa ay hadda Facebookiisa wuxuu kusoo qoray ilaa iyo 99 qoraal oo maaragtay ku mucaaradayo dowladda waktigeeda oo dhammaaday oo Farmaajo, isagoo dhahayo Farmaajo uma tacsideynin shacabkii magaalada Muqdisho. Balse su-aasha aniga aan qaba ayaa waxay tahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidamada tacdiyadii ay geysteen adigu ma ka tacsiyadeysay oo raaligarin ma ka bixisay oo ma sheeganaysaa, diyaar ma u tahay haddii oo qalalaasaan waxaan ay kaa dhammaadaan in maaragtay qooskii iyo maaragtay ehelkii adiga dhibaatada ciidamadaada ay u geysteen inaad raaligaraysid oo maaragtay oo xaalmarin aad la samaysid? Ilaa ay hadda kama aadan hadlin. Midaas waxaan u aragnaa isyasitaan iyo maaragtay maxaad iga qaadi kartaa, ciidan ay la jooga hadda makuu baahniyo, maaragtay waa hubaysanay, hogaami kooxeed baan ahay aan u arkaa. Laakiinse waxaa dhici doonta maalin aan maanta ahayn in la xisaabtamo oo lasoo hor fariisto oo markaas adiga aad dhahdid maaragtay uma malaynaynin iyo ma ogeen iyo raaligarina hadda dhiiba iyo haliiga raali ahaada iyo camaamada madaxa idinka saara iyo maaragtay camaamadii ay iga dhacday iyo wax aan loo joogin akhrin doonto. Haddaan kuu sheegaa, fursadaa haysataa, hubkii aad bilaqaysateen iyo hantidii aad qaadateen dib u soo celi. Isla mar ahaantaasina dadka dhaawacyadooda isbitaalku ku jiro, ciidamadooda rasaas ay ku dhufteen, daaweyntoodii iyo maaragtay nin Soomaaliyeed iska dhig. Qofka aad dishayna maaragtay ehelkiisa la xaaltan oo maaragtay kala hadal. Haddaba qoyskaasi dhibaatada aad u geysatay waa inaad si degdeg ah maaragtay ii sheeg ee aad raaligaleen aad ugu bixisaa, isla mar ahaantaasina aad u xalmarisaa. Waa diiday, soo ma ahan? Waa ogahay, beri maahane beri dambo inta ugu liidato siyaasiyiinta aan hadlaynin.
Oo maaragtay Soomaalida kuwooda ugu badan oo maaragtay codadka laga raadiyo oo hoostooda lagu soo ordo oo maaragtay marka wax laga rabo waa annaga. Waa ogahay siyaasiyiinteeni inay liitaan, inaysan kula hadlaynin, inaysan ka hadlaynin muwaadankooda la dilay oo maaragtay aad dhibaatada u geystay. Laakiin waxaad ogaataa, shacabkeeyagi ma ahan shacab sabraya, ma ahan shacabkeeyagi shacab oo maaragtay dulmi qaata oo maaragtay daciif ah. Wax kastoo loo akhriyay siyaasiyiintooda oo kale, shacab noocaas ah ma qabno. Waad og tahay xilligii Farmaajo aad u sacbatumayseen oo weli aad la jirteen, 2 sano iyo horedhow ayaa la maraya, annaga oo keliya ayaa ahayn mucaarad Soomaaliyeed. Hadda idinka ayaa maaragtay number one aad iska dhigaysin. Dadka keliya ee dowladda kasoo horjeeda, waad og tahay, 13-kii bishii maaragtay December 2008-dii annaga ayaa idinkaga horeynay, annaga ayaa bilownay. Ilaa ay haddana hal qof oo shacabkayagii ah oo istaagay mise maaragtay oo ka daalay maaragtay xurriyaddii iyo maaragtay u hadalkii Mukhtaar Roobow inuusan jirin. Haddaba waxaa ogaataa inaan marnaba aan kaa aamusi doonin, aan lagaa hari doonin, adiga iyo Indhacadde. Indhacadde xisaabta maba igu jiraba. Qofka aan ka rabo arrintaas oo dhan inuu u istaago, isla mar ahaantaasina xalliyo, waa adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Diiday, aday kuu taalla. Waa isku imaan doonaa. 77-kii xildhibaanada ahaa weli magacooda lagama tirtirin Digil Mirifle, ha liitaan hadday rabaan. Beri marka musharaxaa tahay waa u baahnaan doontaa, waa u imaan doontaa, laakiin shacabka iyagii sida ay kuu soo dhaweynayaan iyo tallaabada ay qaadayaan iyo jawaabta ay ku siin doonaan markaasaad arki doontaa. Iga raalli ahaada, reer awka isigna oo raalli ahaada, eed iyo eeda aan ku xumo. Waa markiin koreyti oo maaragtay sheegada af Mahaatiri ana kadowahow majeelayn intii ana kadowa. Haddaba saas daraadiyee af Mahaatirin kadowhay oobana qalad ogolay oo raalli ahaaday. 5 sani ku badana maaragtay social media ka gaylihayna, hal maalin oo af Mahaatiri ana kadowah ma jirta, laakiin geeg may badantay iga sabtay intii ana kadowaha oo ayoo raalli ahaaday. Waa raaligelina ku dhiibay ku taabtay afkii ayow. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.